Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo adaafaha caalamka dacalada dunida aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Star TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga iman doona telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodali karso, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad. Barnaamijkana toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa caafimaadku waa maxay, caafimaadku iyo halka uu caafimaadku sal ku leeyahay ayaan doonaynaa daawadayaal inaynu wax ka ogaano. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa noogu martayaa Axmed Cumar Askar oo kamid ahaan jiray mas-uuliyadda sarsare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ahna baraha kuuliyadda caafimaadka ee jaamacadda magaalada Hargeysa. Bal haddaba barnaamijka qaybihiisa kala gedisan intaynaan daawadayaal u gudbin, aan kusoo dhaweyno barnaamijka Axmed. Barnaamijka kusoo dhawow iyo telefishinka Star TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Faadimo. Aad baad umahadsantihiin adiga, tiimka Star TV, maamulada iyo dhammaan shaqaalaha tiimka dhalinyarada daadihinaya barnaamijka.
Axmed, aad baad umahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka caafimaadka iyo sidaad nooga ajiibtay martiqaadkan barnaamijka caafimaadka. Ugu horeyn, inta aynan daawadayaal qeybaha barnaamijka ee caafimaadka aynan u gelin, waxaynu doonaynaa inaan wax ka ogaano Axmed Cumar Askar, bal taarikh nololeedkiisa. Axmed, bal adigoo noo soo koobaya taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay, halkaad wax kusoo baratay.
Aad baad umahadsantahay, Faadimo. Runtii waxbarashada bahda caafimaadkan kamid ahay, saaad sheegtay, quruxda badan u dhigtay. Waxbarashaduna runtii waxay soo martay maraaxil kala duwan baan soo martay. Waxaan qeybtii hore waxbarashada kasoo qaatay dalka Suudaan oo aan kasoo diyaariyey waxbarashadan caafimaadka guud la yidhaha public health muddo 5 sanadooda. Isla Suudaan waxaan sidoo kale haddana kasoo dhigtay muddadii aan joogay waxbarashada managementka, qaabka maamulka iyo maareynta, oo iyaduna runtii 4 sanadood ahayd. Intaa kadib 2010-kii waxaan ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo aan ka mid noqday waaxda adeega caafimaadka aan ka shaqeynay muddo. Muddadii 2010-kii ilaa 2012-kii waxaan ku howlanaa barnaamijyadaas caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee qeybta adeega caafimaadka ee xarunta wasaaradda dhexe, muxuu ahaa, centraalka Hargeysa aan ku howlanaa, halka ka shaqeynayay. Isla markaana laakiin waxaan ahaa bare jaamacadeed oo imika maan bilaabin jaamacadaha, berigaa waan bilaabay. Markii jaamacaddan kasoo baxay waan bilaabay jaamacadaha. Jaamacadaha ugu waaweyn iminkaan aadka wax uga dhiga waxaa kamid ah Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda caafimaadka, oon ka dhigo maadooyinka cilmi baadhista iyo maadooyinka caafimaadka qaybahaygana la xidhiidha. Waxaa sidoo kale aan jirtay in muddadii 2012-kii 2013-kii aan helay, aan ku guuleystay inaan helay fursad waxbarasho oo hay-adda caalamiga ee WHO, caafimaadka adduunka, ay siisay, oo dabeedna aan tegay waddanka Tahraan, waddanka Iran, jaamacad ku taala Tehran University of Medical Science la yidhaha. Jaamacaddaasi runtii waxaan ka dhigtay barnaamij master level ah, masterayda oo ahaa caafimaadkan laftigiisa qaybihii hore aan Suudaan kusoo dhigtay oo kor loosii qaaday, sida maareynta nidaamka caafimaadka dalka oo kale iyo adeegyada caafimaadka sida loo qorsheynayo iyo muxuu ahaye tababarka sidoo kale la tababarayo dadka caafimaadka, dhalinyarada caafimaadka, kuliyadahoo kale la tababarayo. Muddadaa kadib waxaan kusoo noqday isla dalkii aan kusoo noqday 2014-kii, 13-ka dabayaaqadiisii. Kadibna haddana waxaan dib ugu biiray shaqaalihii aan ahaa markii horeba sii ahaa wasaaradda caafimaadka, laakiin qeyb kale tago, qeybta qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka. Markaa qeybtaas ayaan runtii ku howlanaa, waaxda siyaasadaha iyo qorsheynta ayaan si gaara anigu u ahaa, muxuu ahaa, maamulkeeda hayay oon kala shaqeyn jiray, tiimkay kala shaqeynayay ilaa 2013-kii ilaa 2015-kiina halkaasaan ka shaqeynay. Muddadaas intaasaan ka shaqeynayay. Muddadii aan intaa shaqeynayeyna wax fara badan runtii wasaaradda caafimaadka iyo asxaabteeda wasaaradda caafimaadka ka wada shaqeynay. Laakiin 2015-kii wixii ka dambeeyey oo bilowgii 2016-ka ahaa, waxaan goostay inaan wasaaradda caafimaadka waxoogaa aan ka iska joojiyay shaqadeedii, Marka inta imika xaaliyan waqtigan uu ka jooga ma kama shaqeeyo wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan aada ugu howlanahay waxbaridii oo ah bare Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale, maadaama aan muxuu ahaa ka tegay shaqadii aan wasaaradda caafimaadka ka yar nastay, waxaan u biiray, waxaan sameeyey inaan aasaaso center magaciisa la yidhaha Knowledge Action Center. Real centerkaasi wuxuu ku hawl wuxuu ay tahay shaqadiisu tahay cilmi baadhista, tababarada gaagaaban iyo information raadinta, oo ujeedadeeda ugu weyna ay tahay horumarinta bulshada si aan u horumari lahayn. Marka waxaan aada ula xiriirnaa wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa. Intaa kadib waxaan usoo noqon markaa xiriirkaan la leeyahay barnaamijkan. Runtii barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay asxaabteeda maamulada iyo barnaamijkan iyo adiga oo Faatimo oo aada ugu firfircoon markan barnaamijkan aynu isla qaada dhiganay bilowgiisa hore. Waxaanan jecelahay inaan iftiimiyo in barnaamijkeenan aan doonayno aan ku dahfurino maanta ugu horeysa uu noqdo barnaamijyo ka duwan, barnaamij caafimaad oo ka duwan runtii barnaamijyada kale ka baxa dalka. Waxaanu ognahay in had iyo jeer marka barnaamijyada caafimaadka lasoo jeedinayo ay uun noqoto uun badanka muxuu ahaa dadyow kasoo qayb galo kolba baahiya runtii jira, laakiin haddana aan u baahannahay intaa in ka ballaaran inaynu caafimaadka ka ogaano dalkeena, inaynu sii kordhino. Marka isla barnaamijkeenaasaan ku guda jirnaayo, waxaan jeclaan lahaa aan doonaynaa qorsheena inoogu jira barnaamijkeenan, maadaama ana talada barnaamijka iyo waxaynu ku leenahay inaynu ka dhigno barnaamij aad iyo aad u hufan oo ka hadlaya baahiyaha dhabta ee dalka, caafimaadka kala duwan, islamarkaana la hadlaya dad kala duwan oo community oo bulshadii ah, taabanaya dadyo kala duwan kala taaban doona, kuna salaysan runtii waxyaabahan soo bandhigan inay ku salaysnaadaan waxyaabo aan macluumaad saxa laga hayo oo la hubo oo markaas dadkana aada ugu faa'iida.
Haddaynu intaa daawadayaal kaga soo noqono taariikhdii Axmed aynu eegaynay, waxaynu si toosa u gudageli doonaa qeybaha barnaamijkeena toddobaadka ee caafimaadka, oo aynu doonayno inuu wax ka ogaano caafimaadku waxa uu yahay, sidii hore aynu barnaamijka xagga hore ugaga soo sheegnay. Bal haddaba waxaynu si rasmiya ugu tallaabsanaynaa qeybaha barnaamijkeena caafimaadka iyo caawa. Axmed, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka aan ku furayaa waxay tahay: waa maxay horta caafimaadku? Ayaan doonaynaa bulshada inaynu u iftiimno caafimaadku waa maxay.
Waayo Faadimo, waad mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aad moodo markaad si u eegto inay kooban tahay oo dhib yar tahay, laakiin runtii aada u adag. Waayo caafimaad markaynu idhaahno, qof walba markaynu weydiino waxbuu ka aaminsan yahay caafimaadka, in uunbaa isaga xaggiisa uu ka tilmaamaya. Laakiin waxaynu milicsan doonaa oo kamid ana ujeedooyinkeena barnaamijka bal caafimaadka inaan u eegno si ballaadhan oo ka ballaadhan inta uu qof walba keliga arki karayo. Caafimaadku runtii waxa weeye waxa ugu qaalisanee bini-aadmiga qof dee Ilaahay siiyo, iyo marka lagu daro cumriga qofka iyo caafimaadka labadaba waa waxa weeye hanti qaaliya oo qofka la siiyo marka qof laga hadlayo. Laakiin waxaan doonayaa inuu caafimaadka u fahno inuu ka ballaadhan yahay in qofka uu maalinta uu wax ku dhacaane uu tamar daro oo uu dareemo inuu xanuunsanayo un inaanu caafimaadku ahayne uu intaa kasii xeel dheer yahay. Caafimaadku inuu noqon karo dhinacyo badan ka taaban karo qofka, dhinacyo badan ka taaban karo qoyska, oo sidoo kale saameyn ku leeyahay bulshada oo kale ka ballaadhay ra'yigiisa bulsho ahaan laga eegi karo. Sidoo kale bulshada oo dhan, dalka oo dhan, institution ahaan oo maamul ahaan oo dhanna caafimaadkii uusna muxuu ahaa u eegi karno. Marka aragtiyada dhinacaynu ka eegana caafimaad markaynu idhaahno ayaa waxay noqonaysaa ballaadhanaysa oo aada u ballaadhanaysa, waana taynu doonayna inaynu kusoo biirino barnaamijyada aan runtii aada u gabaabsiyo ka jirin dalka ka jirin, in caafimaadka sidaa ballaadhan mashaariiciheena iyo programmadeenu ay u eegaan, oo ay eegaan qofka iyo caafimaadkiisa iyo xagga xanuunada, qofka iyo meeshuu ku nool yahay iyo sida u saameynayso, qofka iyo bulshada ku dhex nool yahay iyo saameynta ku leedahay, bulshada iyo sida u nooshahay dhexdooda u nooshahay, sida saameyn caafimaadka u leedahay, iyo sidoo kale muxuu adeega caafimaad ee ka jira dalka, hadduu public yahay iyo hadduu private yahay, iyo siday saameyn wada leeyihiin caafimaadka saameyn ugu leeyihiin, laga soo bilaabo qof ilaa iyo qaran.
Iyadoo su-aashaasi halkii loo baahnaa inay taabanayso aada ugaga jawaabtay, muhiimadda caafimaadku u leeyahay bulshada.
Waayahay, runtii dee caafimaadku waaba dee waynagaa sheegno, marka dee aad qof eegto waa waxa ugu qaalisan ee hantida ugu qaalisan aad haysato.
Qaranna marka la eego, iyaduna waxa ugu qaalisan ee la haysta ka mid tahay. Marka aragtida qofka marka la ballaadhiyo ee qaran noqoto, waxa weeyaan meel u qalanta in xataa dee muxuu ahaa xoog la saaro oo laga eego meelaha ilaha uu dalku ka horumari karo inay tahay caafimaadka tahay meelaha ugu muhiimsan tahay. Caafimaadka runtii wuxuu ku xidhnaanayaa waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah markaynu dee caafimaadka ka eegi mayno meel kale oo fog ka eegi mayno, meeshan ku noolnahay baa caafimaadkii ku jira, cuntadayna cunayno caafimaadkii ku jiraa, dawadayna cunayno caafimaadkii ku jiraa laga eegaya, ama caafimaad darradii, caafimaadkii amba caafimaad darradii, labadiiba ha waxay ku jiraan cuntadayna cunayno, biyahaynu cabayno, meeshaynu ku noolnahay, deegaankaynu ku noolnahay, dadkaynu la noolnahay, adeega caafimaadaynu haysano amba aanaynu haysan, iyo bulshada deegaanka ballaadhan ku dhex jirno, iyo weliba saameynta ay nagu yeelan karo iyo caafimaadka dhammaan ku xidhan yihiin. Marka runtii caafimaadku kuma xidhna uun qofku marka uu xanuunsado uune, xataa adeega caafimaad ee u yaalay iyo sida uu bulshadiisu iyo meesha ku nool yahay ayaa ku xidhnaanaysa caafimaadkiisu ku xidhnaanaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxaa kaloo ku xidhnaanaya haddaynu kusii darno weliba xataa yacni haynta uu qofku hayo ee dhaqaale iyo tan uu qoysku hayo iyo tan uu bulshadu hayso iyo tan qarankuba uu hayo, hayn wixii uu hayo ee dhaqaale iyo waxbarashada heerka ay ka taagan yihiin, dalku ka taagan yahay, qoysku ka taagan yahay, waa dhammaan iyo qofkuba uu ka taagan yahay, saameyn badan bay ku leedahay caafimaadkiisa qofka aad iyo aad runtii.
Caafimaadka qoyska iyo bulshada maxay ku xidhan yihiin?
Ku xidhan yihiin dhammaan waxyaabahan sheegna ku xidhan yihiin, oo imika wixii uu ku xidhan yahay caafimaadka qofku ku xidhan yahay ayuunbu haddana caafimaadkii qoyskiina ku xidhan yahay iyo kii kaleba. Laakiin waxa weeyaan maadaama uu aynu ka ballaadhino qof inta ka nimaadno, aynu qoys nimaadno, aynu dabeedna bulsho nimaadno, dabeedna qarankii dadka o dhan imanayno, mar kasta waxaa sii ballaadhanaya culayska saameynta caafimaadka ku leeyahay iyo micnihii caafimaadka intuu ahaa saynu u eeginay baa sii ballaadhanaysa. Laakiin saameyntu uu ku leeyahay waa intaynu soo sheegnay aan soo taabanay.
Maxaa baa la odhan karaa, Axmedow, ay ka aaminsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan caafimaadka, maadaama uu yahay barnaamijkeenu inaynu wax ka ogeysino bulshada qaybaheeda kala duwan si ay inoo fahmaan dadku meel kasta ay joogaan?
Barnaamijkan caafimaadku ee na wuxuu aada ugu dahsoon yahay kolba intaynu ka soo istaagno caafimaadkii aanu ka soo istaagno. Marka waa run bulshadu caafimaad marka sidaa u eegto, haddaynu iminka microphone kala dhex marno, de maalinta qofku uu xanuunsaday oo mooyaane inta kale uu caafimaad qabaa ayuu odhanaya, oo caafimaad qabaa. Oo haddii uu xanuun ka maqan yahay qofka, amba uu qoyskii xanuun ka maqan yahay ama bulshadii ka maqan yahay, de waxay u arkaysaa inay caafimaad qabaan. Laakiin haddana innaga waxaanu leenahay runtii caafimaadku inaanu maqnaanshaha xanuunka keligii aanu ahayn, uu ka ballaadhan yahay oo ay tahay caafimaadku muxuu ahaa xataa isagoon xanuunba jirin ina caafimaadka laftigiisu ay tahay in kor loosii qaado oo la ogaado wuxuu ku xidhan yahay.
Hadda Axmed, waxaa jirta qof aan khibrad u haysan caafimaadka ama aan meel dee aan waxba usoo baran oon dee aan shahaadooyinka haysan ama dee aan heerkeedii soo qaadanin inuu meel iska furto oo dawooyin iibiyo, dawooyinka uu iibiyo hadhow dadkii ay saameyn ku yeelatay bulshadii. Maxaa la odhan karaa talo?
Hore mid ka mida weeyaan mushkiladaha runtii jira, muxuu ahaye inta badanna lagu hawlan yahay, haddana muxuu ahaye weli ay muuqato in dadaal badan oo siyaada loo baahan yahay wax laga bedelo. Runtii saameyn badan bay ku keenaysaa haa, waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu caafimaadka qofkii, qoyskii, bulshada way ku xidhan yihiin, maadaama wixii ay cunayeen oo weliba dawooyin ay tahay, dawadaas inay sugnaato tayadeedii, dawadaa inay sugnaato isticmaalka loo isticmaalaya inuu sax yahay. Runtii wax badan bay magaranaysaa caafimaadka kala xiriiraysaa qofka, waxayna keeni karaysaa dhibaatooyin fara badan bay keeni karaysaa runtii haddii qofka dawadaa markaa bixinayaana aad sida sheegayso una da aqoontii saxda aanu haynin, amba uu ku bixinayay qofka uu ku siinayay wixii uu baahidii qofka uu ku siinayay ku iibsanayay, uu iska iibsanayo qofku dawadii iska iibsanayo, waxay ku keenaysaa dhib fara badan runtii, oo intaanay dheef u keeninba in xanuunkiisii aanay, waxay keeni kartaa inuu jirkiisii la qabsado, inuu dawadii dawa xasaasiyad ku leeyahay noqoto, dawadiina si khaldan jirkiisii u gasho, oo ay sun sumow iyo sun ku keentay, dhibaato ku keentay, degdega ku keento, naftiisaba ku waayo. Waxaa kaloo keeni kartaa inay jirkiisii dawadii intay gasho ay ku keento hadhow toole inaanay u anficinba dawadii, hadhow toole anficii ay u baahnayd xanuunada ka hortagto, oo ay dabeedna xanuunkii uu dawadaa uga baahnaa ayuna la qabsado, ma la qabsado dawooyinkii la qabsado xanuunkiisii, marka hadhow waxtar baana u yeelano uu noqdo. Sidaa darteed baad arkaysaa in badan in dawooyinka antibiotic oo kale ee kale in ay dadku maadaama ay aada u isticmaalaan iska iibsanayaan inay Inay noqoto marka dambe resistant oo kale noqoto amba ay awoodeeda yaraato, dabeedna loo baahdo marka dambe inta waxba u tari weydo level ka weyn, ka awood weyn, dawo kasii awood weyn, kolba inuu dawo kasii awood weyn dhakhtarkii uu qoro, marka dambena ay mushkilad noqoto. Waana mushkilad jirta.
Waa hagaag. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jiraa barnaamijkii caafimaadka iyo sidaynu wax uga ogaan lahayn caafimaadku waxa uu yahay iyo meelaha uu ku taxalluuqo. Ma jirtaa cid daba gasha oo goobaha wax lagu dawooyinka lagu iibiyo? Ma jiraan ka caafimaad ahaan dad dee dabagalo eega dawooyinka activity-gay leeyihiin iyo bal meesha ay yaalaan iyo dee cid dabagalto dabagal ku sameysaa ma jirto si aan bulshada saameyn aanay ugu noqonin?
Runtii haa, way jirtaa oo dabagal imika waa la wadaa. Waxaa ku hawlan, sidaad ogsoon tahay, wasaaradda caafimaadka qeyb kamid ah ayaa jirta oo ku hawlan hawshaa qabata. Waxaa kale oo jirta NHPC, commissionka mihnadayaasha caafimaadka, isaga laftigiisu qeyb libaax buu ka qaataa oo shaqadaas uu qabtaa. Balse shaqadaasi haddana runtii waxay u baahan tahay inaan muxuu ahaa weli tayadeedii iyo sidii baaxadda lahayd in loo qabta ay ahayd runtii may qabsoomin. Waxaa loo baahayay shaqo ka ballaadhan intaan lasii qabto oo lagu sugo.
Waxaynu hore ugu sii soconaynaa qeybaha barnaamijka caafimaadka toddobaadkan. Waa maxay arrimaha ugu waaweyn ee caafimaadka dalka iyo dadka horyaala oo aynu qeybaha barnaamijka ee toddobaadka dambe, toddobaadada dambe insha Allah aynu kaga hadli doono, ayaynu daawadayaal doonaynaa bal inaynu wax ka ogaano?
Sidaynu soo sheegnayba, barnaamijkan waxaan doonaynaa barnaamij daahfura oo ka hadla waxyaabaha ugu daran dadka inay ka caafimaadka inay ka hadalno, waxa taagan ee ay u baahan yihiin dadku inay miyi iyo magaalaba iyo dadka kala duwan ee aqoontooda kala duwan tahayba meesha doonaan joogaan iyo caalamkaba inaga jooga inay ogaadaan arrimaha ugu waaweyn ee caafimaadka la xidhiidha ee yaala. Arrintaasi runtii waxa weeye de way ballaaran tahay, arrimahaasi aad bay u ballaaran yihiin. Waxaynu noqonayaan wax dhinacyo duwan kala duwan baynu ka eegi doonaa si aynu barnaamij walba u siino waqti, mid aynu ka dul istaagno, aynu ka hadalno oo cid ku habbooni ka hadasho oo inaguna aynu magaranaysaa muxuu ahaa si bulshadu ay ugu qanacdo oo uga faa'iidaysataan ula diyaarino. Waxaa ka mid ah arrimahaasi, Faatimo, waxaa ka mid ah wax waa xanuuno oo waxa weeyaan xanuuno kuwo horeba inoogu jiri jiray oo culays weli inagu haya iyo kuwo cusub oo inagu soo biiray labadaba. Xanuunadaas oo kale imika waxaynu taaban karnaa, waynu ogsoonahay xanuunada hore inoogu jiri jiray aad inoogu dhib badnaan jiray, sida xanuunkan TB da, qaaxada, xanuunkii duumada, xanuunka shubanka caruurta, oof wareenkii oo kale iyo oof wareenkii caruurta oo ilaa hadda ah kuwa ugu waaweyn ee caruurta marka la eego kuwa dila caruurta da-doodu 5 sano ka yar tahay. Waa dilaaga koowaad inay disho muxuu ahaa oof wareenka amba pneumoniadaasi. Marka shubankuna muhiim weli weeyaan, aad iyo aad buu muhiim yahay, dhib badan buu ku hayaa caruurtii ku haya. Waxaase iyadu jirta marka xanuunada uun aynu ka hadlayno, xanuuno cusub oo inagu soo biray iminka runtii oo culays badan bulshada ku haya. Xanuunadaasi waa xanuuno qofkii la noolaanayo waqti dheer, waxayna ku dhacayaan dadkii oo xataa magaranaysaa weli dhalinyaro ah ayay ku dhacayaan. Adduunyada kale dadku waxay ku dhacaan iyagoo yar waaweyn, innaga iyagoo yar ku dhacayaan xataa. Waxaa kamid ah xanuunadaas macaankii, waxaa kamid ah dhiigkarkii, waxaa kamid ah muxuu ahaa strokii amba qalalkii inay magaranaysaa paralysis kale noqdo in dhinac qalalo qofkii. Waxaa kamid ah kansarkii oo noocyo kala duwana. Waxaa kamid ah sidoo kale jaundice-kii, kan jaundice-kan cad oo kale qofka inta badan ku jiray dhiiggiisa ku jiray ee dhibaya. Marka xanuunadaasi marka si loo eego, Faatimo, waxa weeye xanuuno culays badan leh oo kaba culus xanuunadii hore. Ma xanuunadani faafid sida xanuunadan, sida marka laga reebo intana sheegay, marka laga reebo xanuunkan jaundice-ka mooyaane, intaa kale sheegnay, iyaguna aadkay usoo badanaya dalka, badanka iskagama faafaan, qof iyo qof kale uma gudbaan. Laakiin waxay dhib ku leeyihiin qofkii inay la noolaanayaan, qofkii inay dhibaato badan ku keenayaan noloshiisii, qofkii inay wax soo saarkiisii iyo shaqadiisii iyo noloshiisii ka saameynayaan, waxbarashadii inay ka saameynayaan, hadduu qofku wax soo saaray oo kala shaqeynayo shaqadiisi inuu magaranaysaa ay kabayaan. Mar kastana qofkii inuu dawo u baahan yahay iyo inuu mar kasta qofku iska warhayo.
Dadkuna aanay garanaysay macnihi aanay iskaga difaacaan.
Dadkiina runtaa weeyaan aanay la socon oona fahansanaysan, waayo waxaan imika ogsoonahay marka macaanka oo kale aynu
Qofku haaba waxa keeni kara hadduu og yahay.
Wixii keenaya in aan ogsanayn ta kale.
Hadduu doono wuxuu cunayaaba waxa uu unu garanayn inuu wax kusii kordhinayo xanuunkiina ku saa'ido.
Si fiican. Weliba waxaad ku darsataa, muxuu ahaa, qofku goormuu ogaanaya inuu xanuunkii qabo? Dee dadku waxa weeyaan waxa haddii ay ogsoon yihiin dhibtan, waxa weeye wuxuu iska baari karaaba qofkii xanuunadii isagoo caafimaad qaba ayuu iska jeegareyn karaa, iska eegi karaa.
Iska baadhay, laakiin war maayo. Laakiin war
Laakiin mar uu soo dhacay oo uu amba dee carabkii qalalay, amba uu ku dhacay oo uu magaranaysa gooma galay, ambaba uu sakaraadayba ayuu ogaanay, amaba uu noqdayba inuu stroke ku dhaco, matalan qalalo kaleba, matalan dhinacba qalalayo, haba kasoo kaco hadduu doono markaa koowaad, laakiin goor dambe oo xil dambe ay tahay runtii ayuu qofku ogaanaya.
ama uu sakaraado.
Waana dhib culus oo runtii jirta. Barnaamijyadeena waxaan doonaynaa inaynu ka wacyigelino, inu sheegno waxyaabahaas qofka inay hore isku baari karaan, hore isku ogaan karaan. Marka mid kamida weeyaan barnaamijyada aynu doonayno inaynu taataabano iyo arrimaha muhiimka ee dalka horyaala iyo dadkaba. Waxaa kale oo iyaduna jirta arrinta shilalka baabuurtu culays badan bay iyagu wax ku hayaan caafimaadka. Waayo dee sanadkii tirada, muxuu ahayey, dad ku dhimanaya shilalka baabuurta ku dhimanaya amba dhaawaca uu ku gaadhayo qaarkood halis yahayba aad bay u fara badan yihiin. Mar kastana way soo badanayaan, nimanka soo badanaya shilalka, ama magaalooyinka gudahooga ha noqdaan waaweyn, amba ha noqdaan jidadka dhaadheer ee magaalooyinka la iskaga goosho. Runtii aad iyo aad bay u baahan tahay arrintaasna in la fahmo.
Marka qofku markuu dee gaadhi la dhacay uu xanuusto ama wax gaadhaan jug ama dee waxyaabo badan baa soo hosgelaya oo kolleyba dee isbitaalka baa la geynaya, wax xanuunsanaya, soo ma?
Marka weliba de wuxuuna u baahan yahay adeeg degdegna uu baahan yahay, oo maanta qofka dee wadadaa Berbera iyo dhexdooda iyo Hargeysa dhexdeeda kula dhacaa, dee wuxuu u baahan yahay adeeg degdeg oo lagu gaadho oo naftii lagu badbaadiyo oo dhaawaciisii ama dhiig haade.
Waa run. Ama uu dhiig baxay ama qofkii
Marka intaanu dhimayn la gaadho, naftii la badbaadiyo, ama dhaawacyadiisii intaan halis sii noqon la gaadho. Marka waxa weeyaan hawl ballaaran oo aynu ka hadli doono insha Allah, muxuu ahay, xiriiryada dambe ee barnaamijyada dambe soo socda aynu aad uga hadli doono. Weli waxaan kusii socdaa su-aashii aad weydiisay, runtii aad u ballaaran. Waxaynu kusii soconnaa qayb kale oo iyaduna saddexaad. Waxaa iyaduna muhiima inaynu runtii xoogga saarno bulshada. Marka sidaa loo eego, caruurta iyo hooyooyinku waxay yihiin waa lafdhabartii dee horumarka ee dalka. Ummad kastana waxay ku xisaabsantaa carruurta yaryar ee curdanka ee soo koraysa iyo hooyooyinka, labadaas oo dee ah magaranaysa aad iyo aad u muhiima in xoogga la saaro, caafimaadkooga la saaro. Marka waxaa iyaduna muhiima adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka iyo dhibaatooyinka caafimaad ee iyaga si gaara ula xidhiidha inaan iyagana dul istaagno oo runtii aynu halkaa fahanno, aynu ummadana ka bulshadana si fiican aanu fahansiino, aynu uga wacyigelino mashaariico badan iyo siday wax badan aanu uga sheekayno, aanu qaadhigno.
bulshada.
Deegaanka iyo meesha qofka uu ku nool yahay, laga bilaabo guriga ilaa iyo muxuu ahaye bulshada ballaadhanba, waa mid muhiima iyaduna caafimaadka. Sidaa darteed iyadana waxaanu eegaynaa bal hadda biyaha la cabayo noocay doonaan ba ahaadeen iyo saameynta ay caafimaadka ku leeyihiin. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa muhiima iyaduna oo aynan dul istaagno barnaamijyada dambe ka hadlaana, muxuu ahaa, nadaafadda guriga iyo nadaafadda deegaanka iyo muxuu ahaaye iyo dhibaatada ku keeni karto iyo sida ugu fiican in loo hawla in loo daryeelo ay tahay.
Dhibaatada ay ku keeni karto bulshada.
Cuntadu waa muhiim oo waxa weeyaan waxa biniaadamku cunayo, waxaynu afka gelinayno weeyaan waxaynu cunayno. Waxaynu cunaynaana in badan baa caafimaadkeena uu xidhiidh badan la leeyahay oo caafimaadkeena iyo caafimaad darradeena haya. Marka
Qofkiina aanu garanayn suu iskaga daryeeli lahaa.
si iskaga daryeelaa. Marka cuntadii waxa weeye wax badan baa saameynaya, waxayntii baa saameynaysaa, dhaqankii, wax soo saarkii, wax badan. Iyaduna waxa weeyaan waxaynu doonayna in ummadda, muxuu ahaye, aanu sheegno, aanu barnaamijyada ku qaada dhigno. Marka nafaqadu iyo nafaqa daraduna waad ogsoontaho, iyaduna waxa weeyaan waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Kuwii dhalaanka iyo hooyada iyo kuwa dadka waaweyn laftigooga cunto gaara u baahan. Marxalad kastoo qofka biniaadamku marayaba cuntooyin gaara iyo
Hadda markuu macaan leeyahay, hadduu doono wuxuu cunayaa cunto milixda ku badan tahay. Dhiikar leeyahay baan jeedaa. Wuxuu cunayaa cunto milixda ku badan tahay, wuxuu isticmaalayaa liin dhanaan, haddana waxaa haya dhiikar. Macaan baa haya, haddana waxa sokorta ku badan tahay buu cunayaa. Marka waxyaabahaasoo midho kale ayay ka dhalan kartaa dhibaatada ayaan odhan karnaa bulshada ay ku haysa.
waa runtaa weeyaan oo ma waxay ka mid tuhuun isla qaybtan, muxuu ahay, nafaqadun bay ka mid taho. Nafaqada markay dadku ay dadka xanuuno gaar ah ay hayaan, sida imika macaankaas oo kale saa sheegayso, aad iyo aad bay fikirkaagu fiican yahay. Waxay u baahan yihiin daryeel gooniyo oo cuntaday cunayeen iyo aad cuntaday cunayeen inay cunto miisaaman noqoto iyo qaabka cuntada u cunayeen, cuntada noocay tahay, intay ka cunayeen iyo sida u kala habeenayeen waa mid ka mid ah.
Gacanta lagu hayo.
Waana runtii qofku wuxuu isaga macaanka qabo kale iyo waxay iskuba laguba uu isku maareyn karaaba hadduu si fiican u miisaamo cuntadiisa Waa mid kamid ah kuwa ugu fiican ee isku maareyn kara qofku la noolaan kara xanuunka. Waynu aad iyo aad baynu uga hadli doonaa waqtiyada dee soo socda, insha Allah. Dawooyinka, arrintii aad aadka uga hadlaysay, Faadimo, iyo tayadooda iyo qaabkay dadku u isticmaalaan dawooyinka, u iibsadaan, iyo adeegan dawooyinka, waxqabadka aynu ay ku hawlan yihiin howlwadayaasha, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay ururka mihidnayaasha, iyo hadday tahay dee sidii kaleba dad kale ku hawlan, iyadana in la dul istaago qualitygeeda isticmaalkaasi bulshada iyo sida waxu jiraan la taabtaa, waxa weye arrin muhiima iyaduna weeyaan runtii, oo aynu iyadana waqtigeeda chance u siino barnaamijkan si fiican oo qoto dheer uga hadlo. Adeega caafimaadku noocu doonaba ha ahaadee waa baahi asaasi oo bini-aadmigu u baahan yahay. Marka aynu ka hadlayno dadkeenii Somaliland ka hadlayna, qof kastaba waa wuxuu xaq u leeyahay. Haddaba sidee adeegii caafimaadka qof ay xaq ugu lahayn, dadku xaq ugu lahayn, ugu gaadhaa, isagoo qofkii uu adeegan caafimaad awooddu u leeyahay kari xagga dhaqaale oo adeega caafimaad matalan gaari karo, adeega caafimaad iska bixin karo haddii uu lacag yahay, uu noqon karto wuxuu iska bixin kara yahay, adeega caafimaad iska yahay, adeega caafimaad mid tayo leh uu noqdo, oo muxuu ahaayey sidoo kalena weliba uu ku salaysnaado adeega caafimaad baahiyihii dhabta ahaa ee muhiimka ahaa. Marka arrimahaasina waa arrimo iyaguna muhiima oo aad waxaa imika maanta arrinta muhiimkii ay tahay halkaas oo kale. Waad ogtaho iminka adeegeena caafimaad 70% meelaha iyo wax ka badan waxaynu ognahay in uu privateka meela goobaha adeega caafimaadka bixiya ee si gaara loo leeyahay, inay aan dowladda ahayn, si gaara loo leeyahay inay bixiyaan.
Ay goobo gooni leeyihiin aanay dowladda ahayn.
Dee goobihiina lacag bay doonayaan, lacag bay qaadanayaan.
Qofkina lacagtii ma
Qofkiina dee ummadoo dhan miyay awoodaa lacag?
May.
Ma wada awoodo. Hadday awoodo laftigeeda, awoodoodu way kala badan tahay, way kala yar tahay. Marka taasina culays badan bay ku lahaanaysaayo haddii qofkii oo u
Qofku aanu hayn u baahan sarna iska daa lacagna.
Marka maxay ku keenaysaa? Dee qofkii inuu ku dhinto, qofkii inuu xanuuno kale ka sii ku sii galo, marxalada xun ka sii galo. Waana arrin runtii dee muxuu ahaa aada u insaaniya oo in laga hadla ay tahay iyadana. Su-aashaadii dheereed qaybta dambaan weli daba socdaa. Waxaa kale oo iyaduna jira adeegan aynu ka hadlaynay public iyo private aynu ka qabnay, adeega gaarka loo leeyahay, adeegii dowladda caafimaadka labadaba ay wadaa. Waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu qaabka wada shaqeyn lahaayeen iyo waxyaabaha in aad iyo aad loo taabto iyo qaabka u shaqeeyaan, si cid adeega la bixiyaa ee caafimaad xataa waxaa ku jira kuwo kale oo traditional ku jira oo macnaha aan odhan karno inay yihiin arrimo matalan marka isku daweynta dee dhirta oo kale iyo adeegyada kale ee sida kale loo bixiyo ee dabiiciga ee kale, adeeg matalan dhaqameed oo kale, iyo kuwa laftigoogana waxay dhib leeyihiin iyo waxay dheef leeyihiin ba in laga hadla iyagana waxa weeyaan muhiim bay noqon doontaa.
Dabiiciga.
Dhaqanka iyo saameynta caafimaadka ku leeyahay, sida matalan gudniinkii fircooniga oo kale iyo sida
Waa caafimaadka hooyada hadhow saameyn ku keeni
oo oo saameyn ku leeyahay, sida daryeelka hooyadii oo kale uurka lahayd oo kale, sida muxuu ahaaye arrimihii kale cuntooyinka la cunayo iyo qaabka yihiin isa loo karinayo, isa loo habeynayo kale. Waxyaabahaas oo dhan dhaqanka iyo noloshuna saameyn badan bay ku leedahay caafimaadka. Iyaduna inaynu halkaa dhinaca kaa ka soo istaagnaa muhiim bay noqonaysaa. Qaybaha ugu dambeeya iyaguna aan su-aashaas oo kale markaa tusaale ahaan yar dul istaagi lahayn waxay tahay, iyadana waxaa muhiim ah runtii bulshadu qaybaheeda kala duwan inay fahanto adeegyada caafimaad ee muxuu ahaaye jira iyo nidaamka caafimaad ee dalka ay u shaqeynayaan inay fahmaan waa muhiim. Sidaa darteed barnaamijyada caafimaad ee siyaasadaha caafimaad ee dalka, qorshayaasha dhaadheer ee dalka iyo hadduu Ilahay badankeeda leeyahay adeegyada kala duwan ee jira, waxa inay bulshadu inay fahanto waa muhiim. Waayo waxaynu u baahannahay bulshadu inay wacyigeedu ballaadho oo ay ka soo qayb gasho, dabeedna baahiyaheedii inta iyadoo baahiyaheedii caddaynaysa inay ka soo qayb gasho markaa si fiican dee daryeelkii caafimaadka. Leanno caafimaadka dee waxa weeyaan waa mas'uul baa laga wadayahay, mas'uul baa laga wadayahay, qofkii mas'uul buu ka yahay, qoyskii mas'uul buu ka yahay, qarankii mas'uul buu ka yahay. Caafimaadka mas'uuliyaddiisa waa la qaybsanayaa, qayb ninba dhinac bay kaga dhacaysaa. Marka in markaa la isfahmay ee ay bulshadu si fiican u fahamto nidaamka caafimaad iyo waxyaabaha jira iyo siyaasadaha jira iyo himilooyinka jira iyo shuruucyada qaanuun ee jirta, wixii jira markay fahmaan, si fiican u fahmaan, wacyigii baa kordhaya, ka soo qaybgalkii bulshada ee fiicnaabaa kordhaya. Waxna markaa waxa weeyaan horumarkii caafimaad runtii waa lagu tallaabsan karaya. Arrimahana inaan u horseedno dadku ka hadalno runtii waa muhiim.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Waxaa jirta raashin Markay expire garoobaan ee wadamada kale laynagu caawiyo oo dadka dee danyartaa la siiyo, ama dadkaan waxba haysan, ama dadka miyiga joogoo kale loo geeyo, hadda sida dadka ay abaaruhu iminka saameeyeen. Marka raashinkaas dadkii oo aan meel ay caafimaad iyo goob caafimaad aanay joogin, aan garanayn waxaan dheydkoodii wixii ku qoran, ay iska cunaan, saameyn intee leeg bay ku keeni karaan bay kula tahay?
Wallaahi horta raashinkii haddii uu dee muxuu ahaa dhib leeyahay amba uu waxa weye dhibta ku keenaya caafimaad way jiraysaa, laakiin waxaa jirta dawooyinkun bay kala mid yihiin, taasoo raashinka haddii yahay raashin aynu soo dejisano sidaa aynu soo dejino dee ganacsadayaashii soo dejinayaan, iyo hadduu yahay raashin kale oo dee matalan hay'ad ay nagu deeqayaanba, iyo haddii ay tahay dawo ay hay'adiina siinayaan, iyo hadday tahay dawo ay magaranaysa dee ganacsadayaasheenu si madax banaan usoo dejisanayaan oo iibinayaan, intaba runtii waxay uun u baahan tahay horta in la kala in si loo muxuu ahay la sugo tayadeeda, in la sugo. Arrintaasina arrin dee
Oo ay sii eegaan dee wasaaraduhu.
Waka arrintaasina arrin dee sahlan maaha. Waxay u baahan tahay muxuu ahay waa arrin u baahan muxuu ahay go'aan adag iyo waxqabad adag oo ma garanaysaa ka yimaada muxuu ahaa dee dowladda ka yimaada. Waayo waa arrin dowlad mooyaane aan cid kale qaban karin mas'uulkaad. Marka waxaa loo baahan yahay meelo badan. Imika waxaa jira quality controlkii baa jira commission, waxaa jira drugska, waxaa jira qayb drugska wasaaradda un qaabilsan baa jirta, NHPC baa jirta ku sheegay, oo iyaduna la xidhiidha shaqaalihii iyo goobihii shaqada iyo wixii o dhan ka la xidhiidha. Wasaaradda caafimaadka iyo hawsha dhan iyaduna muxuu ahaa dusha ka wadaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay wada shaqayn intani si fiican intay u dhacdo, qorshe saxna la helo, markaana la helo qaanuunkii lagu shaqeynayna la helo. Waayo Faadumay, waxa ugu muhiimsan ee arrimahaas kale lagu sugi karaa intaa helidda qalabkii baadhaya waxan iyo shaqaalihii waxa dhan waa muhiim, laakiin iyaduna waxaa sidoo kale muhiima qaanuunkii lagu shaqayn lahaa ee dowladda ay dhigi lahayd, ee baarlamaanka marin lahaa, ee cuntada ka hadlayay qualitygeeda sida loo sugayo, sida loo baarayo, ee ka hadlay lahaa muxuu ahaa dawooyinka iyo sida loo soo dejinayo, sida loo qaybinayo, goobaha lagu qaybinayo, sida loo bixinayo. Qaanuunkaasaa loo baahan yahay oo tafatiran inuu intuu wasaaradda caafimaad ka yimaado iyo xubnihii kale la shaqaynayay dowladda, dabeedna uu baarlamaankii tago, laga doodo, la baar muxuu ahaye la ansixiyo, kadibna qaanuunka iyo qawaanino badan oo caafimaadku u baahan yahay oo kale oo fara badan haddii ay israacayaan, hadday kala hadhayaanba, inta la qoro ilaa madax uu tago madaxtooyada tago, dabeedna madaxweynuhuna qaanuunkaasoo kale muxuu ahaye saxiixiisii ku dhufto, dabeedna uu hoos soo dhaadhaco oo fulintiisii dee maxkamadihii iyo meel walba ee nidaamka caafimaadka timaado. Haddii aanu kaasi jirin, dee waxaan noqon mayso, markaa wax badan ma socon karaya. Marka qaanuunkana waa loo baahan yahay, dhisitaankii kale ee qalabkii lagu baari lahaa iyo dadkii ka shaqayn lahaa waxaan tababarkoogii waxoo dhanna waa loo baahan yahay. Marka institutionada jira imika loo egmada magacyadooda aan soo sheegnay si ay shaqadii u qabtaan, qaanuunkana waa mid runtii loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay markaas wixii qalab iyo tayeyn iyo muxuu ahaye shaqaalin waa loo shaqaalaysiin iyo tababar iyo wax badan baa loo baahan yahay runtii yaalla meesha. Inta aan taa la hayninna de waxay noqonaysaa in muxuu ahaa marna ay dee cuntadiina inay in cunta iyo dawadiiba inay tahay too safe oo muxuu ahaye tayo leh oo safe iyo in kale inay weli noqoto mid su'aali dul saaran tahay.
Waxaa jirta, Axmedow, had iyo jeeraale farmeysiyada way soo badanayaan marka la eego xagga caafimaadka. Goobaha meel walba farmeysi baa ka furan, mid kasta. Caafimaadkuna waxaad moodaa inuu sii siyaadayo. Hadda adigu waxaad dhigtaa kuliyadda caafimaadka, waxaa laga yaabaa sanadkii walba inay intaas oo kun oo arday ka qalin jabayaan oo caafimaada. Kii allaali kad aragta waa caafimaad. Marka waxaa jira gooba farmeysiya ay furtaan oo ay ku iibiyaan dawooyinka qofkii weynaa inaanu garanayn. Marka dowladdu ma la odhan karaa waa meel sharciyeysan oo hadeer farmeysiga qofku markuu furnayo waxaa la odhanayaa dowladda kasoo sharciyeyso, halka wasaaradda caafimaadka soo maro, process dheer buu soo maraya, mise waa dadkan inay iska furtaan maadaama hadday soo badanayaan? Balde bulshada maxay ka aaminsan yihiin?
Wallahi Faaduma, waa runtaa, aad iyo aad baad iyaad magaranaysaa arrintan dawooyinka iyo farmasiyada oo adiga dabagalay, oo arrintaa aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa runtaa, sidaa adigu aad carabka ugu dhufanaysa ay muhiim tahay dad badan, dad Somaliland muhiim noogu tahay. Balse horta anigu kolley afkayga gaarka ah ee aqoon-yahan iyo caafimaad, bahda caafimaad ayaan ku hadlayaa, kii dowladda ku hadli maayo. Laakiin haddana wixii nagaga beegan waynu sideeda u odhan doonaa nu hadlayno. Dee dhib badan bay ku haysaa, laakiin imika sugid imika farmasiyadoo kale waa la register gareeyaa, wasaaradda caafimaadka kasoo qaataan iyo NHPC wada shaqeynaya ayay ka qaataan register. Dabeedna waa la register gareeyaa, waa la qoraa farmasi kastaba inuu soo qaato bahasha, soo qaato diiwaangelintiisaas iyo shahaadada loo ogolaanaya inuu shaqada wada u furo ayaa lagu xidhaa runtii.
Kadibna markaa farmasigu wuu furmaya, laakiin farmasigu dee furitaankaas qudhaata kolley uma baahna in loo ogolaaday. Wuxuu u baahayay kadaba shaqayn fara badan oo dambe, dawooyinkii la dhigayay iyo qofka iyo qofka dawadii iibinayaba iyo dawada qaabka uu iibinaya. Xataa wax kastoo la dalbada inuu iibinayo, dawooyinkiina waa kala duwan yihiin. Qaar baa halisa oo ilaa dhakhtar inuu soo qoro mooyaane, dawooyinka intii badnayd ayay noqonaysaa. Inta kalena waa in yaroo kooban oo loo ogol yahay haddii qofkii uu soo codsado oo doono markaa in la iibin karo oo dee lagu iibin karo isagoon xataa wadan waraaqdii dhakhtarka ugu qoray. Marka ha taasi iyadu waa mid maqan oo aad runtii aad uu ka jiro, muxuu ahaa, xagaldaac badan uu ka jiro. Laakiin registrationka intan ogahay ha wuu jiraa oo waa la registeraya, farmasiyada waa la registeraya, laakiin waa shaqada badan ee runtii howlaha badan ee inoo yaalla inaanu qabanay qabyada unbay ka mid yihiin ee dhib badanna ku haysa caafimaadka.
Inta badanna way soo badanayaan ee dadka dhiganayo aad bay u jeclaysanayaan.
Dadkiina aad bay u badanayaan. Tababarka farmasiyadoo kale imika tusaale ahaan aad buu yaraa markii hore, laakiin imika tababarkii waxaad moodaa inuu soo yar badanaya farmasiyada, dadkii farmasiga dhiganay.
Barnaamijku waxa uu soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka caafimaadkan toddobaadkan oo aynu ku lafagureynay sidaynu wax uga ogaan lahayn qaybaha caafimaadka iyo waxa uu ku taxalluqo barnaamijka caafimaadka. Axmed, barnaamijku waa gebagabadii, bal yaad halkan ugu dambeyn yaad halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi horta aad baad umahadsan tahay. Adaan kuugu horreysiinayaa mahadnaqa, kadibna teamka Star TV, maamulka ilaa iyo dhammaan dhalinyarada si fiican usoo saarsa barnaamijka. Waxaa sidoo kale aan salaan qurux badan iyo u jeedinaynaa bulshada na dhegeysanaysa dhammaan dalka iyo dibaddaba. Waxaananu leenahay maanta qaybaha aanu ka hadalnay iyo waxyaaba badan oo dambena wuu ka hadli doonaa. Waxaananu had iyo jeer muhiimadda siinaynaa wixii dadka iyo dalka anfacaya inaynu ka hadalno, kana soo qeyb gelino dad kastoo muxuu ahaa barnaamijkan muxuu ahaa wax kusoo kordhinaya, qaabkaan usoo bandhiganayna inaynu mar walba sii kobcino aan sii hagaajino. Marka aad baad umahadsantihiin sida quruxda badaneed aan barnaamijka u daadihisay adiguna.
Anaguna aad baynu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aada noo hurtay. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudan ee hawada nagala socdo, intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imanaya telefishinka Star TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, muuqaalka aad kolba milicsanayseen ee quruxda badan waxaa isku howlay Muxuyadiin Axmed ayaa muuqaalka idiin soo gudbinaya. Dhinaca farsamada isku dubaridka waxaan sidoo kale ka maqnayn Cabdirashiid. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysay anigoo ah Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idiin rajeynayaa kulan dambe oo xiise leh.